Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Seynab Cabdi Macalin, ayaa maalgelisay mashruuc indhafiiqisa oo lagu sameynayo boqolaal ka mid ah dadka aragga waxyeelada ka qaba, waxaana ka faa'iidaystay wejigii koowaad ee indhafiiqista ilaa iyo 50 qof oo ku nool magaalada Muqdisho. Dadka indhafiiqista loo sameeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey fursadda ay heleen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa maamulka soo qaabeeyey oo soo iska xil saaray inay dadkan masaakiinta ah waxay u qabtaan. Maamadan ka mas-uulka ah arrintan ee soo abaabushayna waxaan leenahay mahad ballaaran ha kaa gaarto. Aniga aabahay Macalin Xasan Culusow wuxuu ishan la'aa muddo 15 sano ah. Maantana maasha Allah arag fiican ayuu ka dareemaya. Waxaan leeyahay marka dadka kaleeto oo u baahan oo masaakiintana wax badan in loo qabto way jecel yihiin. Hawshan hadda aad haysaan waxaan leeyahay maamulka isbitaalka iyo kan hawshan keenay asigana oo maamadan ay ka mid tahay mas-uulka maama Zainab, waxaan leeyahay midkan iyo mid kasii fiican inaad wadaan aan rajaynaynaa, dadkiina aad u qabataan. War mahadsantiin.
Sidoo kale Doctor Maxamed Amiin Cumar oo hogaaminaya dhakhaatiirta qalliinka sameeyey ayaa sheegay in dadka indhafiiqista ay u sameeyeen ay yihiin wejigii koowaad, isagoo ballan qaaday in maalmaha soo socda ay qalliin u fidin doonaan qaar kale oo ka mid ah dadkan.
Indhuhu waa meesha keliya ee biniaadamku uu ka nool yahay. Biniaadamkuna yani hadduu arag beelo ma shaqaysan karo, wax ma baran karo. Waxaan rajeynaa insha Allah inay ka qayb qaataan, wax badan u qaban doonaan insha Allah. Howshaana waa howl kusii socon doonta cisbitaalka mar walbana ay joogtan u ahaan doonta hadduu la yidhaahdo. Cisbitaalkuna waa cisbitaalka ummadda Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ayaa lagu caawiyaa. Waxaan ka codsanaynaa maamada iyo mas-uuliyiinta sare ee dalka inay ummadda wax u qabtaan, mar walbana insha Allah ay garab taagnaadaan. Horta baahida dalka jirta baahin la dabooli kara ma aha. Ummaddan ummadda Soomaaliyeed waaye. 140,000 iyo 140,000 oo qof ayaa kor u dhaafaya. Dadkan aad maanta arkaysaan waa wejiga koowaad ee qaliinka, maadaama ciidiina soo gashay, dadkii inta badan process bay sii gelayaan. Hadduu Ilaa yidhaahdo maalinka Talaadada ee soo socoto oo bacdal ciid ayaa waxaan qalaynaa insha Allah inta noo harsan. Marwada koowaad ee dalkana way ku mahadsan tahay caawinaadda ay caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waan ugu mahad celinaya garab istaagga ummadda Soomaaliyeed mar walba garab istaagsan tahay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah intaan in ka badan inay wax u qaban doonto. Aad ay u mahadsan tahay marwada madaxweynaha.
Mashruucan indhafiiqista oo socon doona muddo ayaa la filaya inay ka faa'iidaystaan dadka araggala ee ku nool Soomaaliya. Maalinta Talaadada ee soo socota waxaa la bilaabi doonaa wejigii labaad ee mashruuca oo tiro kaloo dadka ka mid ay ka faa'iidaysan doonaan. Naasir Colombiya, Saab TV, Muqdisho.